Dee Africa waxay ka mid tahay adduunyada dhul ahaan dhulalka ugu hantida badan leh, haddana waa dhulalka lagu maadaysto ee la yidhaahdo dunida saddexaad. Ummad horumartay ma jirto ilaa dadkeeda ayay maal gashataa. Cilmigii aqoontan ay ku dadaali waayaan, waxay noqonayaan ummadahaas marka ummado sharaftoodu ay luunsan tahay, ummadaha kalena ka hoos mara. Cilmigu marka waa maamuuska iyo sharafta siinaya dadka ku sifaysan. Ayuha alikhwatu alafaadil, sababka afraad ee ummaduhu ay ku dhismaan, ay ku tanaadaan, ay ku horumaraan, awood iyo haybadna ay ku yeeshaan, waxa weeyaan waa ammaanada. Alamaana waa asaasu athiqati waalistiqraar. Ammaanadu waa saldhigga kalsoonida iyo deganaanshaha weeyaan. Walidaalika marka ammaanadu ay lunto, ummaddu way lumaysaa. Marka ay khiyaanadu ay faaftana, kalsoonida ummaduhu way burburaan. Marka ay kalsoonida ummaduhu ay burburaanna, danihii bulshadu way istaagaan, noloshuna marka way qasantaa.